Waxaa kaloo barbar socda biyosaarkii magaalada, drainage-ka oo ka bilaabanaya aargada oo badda Qoryoole biyaha lagu shubayo. Mashruucaasoo runtii mashruuc ballaarana oo muddo dhisaankiisa laga fakarayey. Waad ogtihiinoo markii daraasaadka la sameynayo magaalada Kismaayo baddaa sarreysa, marka meesha keli ah oo laga ridi karay waxay ahayd in badda Qoryooley oo 800 iyo xoogaa mitir ah in biyaha laga shubo. Mashruucaasu waad sii mari doontaan, qoditaankiisii wuxuu marayaa meel gabagaba ah. Ka dowladda hoose ahaanna wixii naga beegnaa waa sameynay oo guryihii soo galay drainage-ku marayay waa ka banaynay. Waxaana ugu mahad celinaya dadkii guryahaas lahaa oo nagala shaqeeyay runtii in maxay ahayday la baneeyo, dowladda hoosena ay qeybteedii qaadatay. Guud ahaan magaalada Kismaayood shaqo ballaaran oo dawli ah baa ka socota, waxaana mahaddeeda koowaad iskale markii Alle subxana wataala laga soo tago dadka reer Kismaayood oo runtii muujiyey sida ay u rabaan horumarka u rabaan. Arrintaasuna markaa runtii waanu ka mahad celinaynaa. Markii mashruucan dhammaado bisha Juun markuu dhammaado, awal waxay ahayd inuu dhammaado Abril oo 30-ka maanta ah, xoogaa dibdhaca ku yimi. Markii bisha Juun dhammaadkeedana magaalada Kismaayood waxay yeelan doontaa 8 waddo oo laami ah, 7 cusub iyo maxay ahayd tooley iyo laamigii hore.